Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Waa fashil amni oo xoog leh oo gilgilay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud su-aal ay ka jawaabi karin ilaa iyo xilligan ayaa dul hoganaysa. Sidee ku dhacday in gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey uu soo gaaro maqaayadda Top Cafe oo xalay qaraxu uu ka dhacay? Ma og tihiin inta checkpointi, fariisimo ciidan, booliis iyo nabad sugid ku hareeraysan maqaayadaasi waddooyinka loo soo maro? Ma nabad sugiddaa soo gudbisay? Ma booliiskaa qandaraas ku qaatay? Gaarigii xalay ku qarxay maqaayadda Top Cafe halkee buu ka yimid? Cirkuu ka soo dhacay? Aan ogaane, ma dhulkuu ka dhashay? Isweydiintu waa taas. Maxay dowladdu uga jawaabi weysay dhammaan su-aalahaasi macluumaadyada quseeya oo faahfaahsan? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla imo. Mar labaad, ilaa iyo xilligan aan kula hadlayo, cidna xilka loogama qaadin, cidna waxba lagama weydiin. Qorshuhu xitaa ma aha mid saacadaha soo socda arrintan tilaab looga qaadi doono kuwa ay qusayso oo fasaxay gaarigaasi shacabka laayay. Maxay tahay sababta tilaab loo qaadi waaye? Maxayse tahay ujeeddada ka dambaysa in dadkaasna ay baaba'aan, dowladduna ay afka qabsato? Iyadana waa inoo muhiim. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla imo. Dowladdu waxay tiri shan qof keliya ku dhimatay. Been badanaa, beerka caara idingoysi. Wixii baaba'ay shacabkii oo idil shan keliya laga soo qabtay, shan bis baa ku dhimatay. Haye, tirada dhaawacana ma badna. Anigu dhibaato ku farxi maayo, dhib aan jirinna ma sheegayo, laakiin in shacabkii amnigoodii la sugi waayey haddana laga been abuuro tirada meesha ku dhimatay waa isku kay qabalaadahay. Waa ii muhiim. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla imo. Soo dhawaada. Haddii dowladdu ay shalay fashil xagga dagaalkii Shabaab ku jirtay oo dadku ay su-aalo badan ka qabeen, badankood shacabka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan sidee xal loogu heli doonaa, ayaa mar labaad waxa ay wajahaysaa dowladdu amni xumo. 72 sac ka hor xabsiga dhexe ayay Shabaabku ka dhex dagaalameen. 72 saacadood kadibna waxba lagama hayo, baaritaanna ma jiro wixii ka dhacay Top Cafe oo ah maqaayad ku taalla magaalada Muqdisho oo xalay qarax lagu weeraray. Waxyaabaa marka aanu dhammaanteen isweydiinayno waa midda meeshan ku xusan. Soomaaliya, markaad isticmaalayso waddooyinka ku hareeraysan Top Cafe, gaarigaaga booliis iyo nabsugid baa baaraya. Adigoo shacaba meel walba waa lagaa baaraya. Haddii argagixiyo uu gaari kusoo dhex marana waa kasoo gudbayaa, lama baarayo, lama istaajinayo. Ma og tihiin kaamarooyinka waxbaara in dhammaan ay soo bandhigeen gaarigan isqarxiyey oo si nabada kusoo dhex maraya booliiskii nabad sugidda? Ma laga yaabaa muuqaalkaasi in la baahiyo oo dadka la tuso in booliiska iyo nabad sugidda soo fasaxeen gaarigaasi qaraxa xalay geystay, mase waa la qarin doonaa? Waxyaabaha kaloo la yaab kale oo haddana miiska saaran, dadka Soomaaliyeedna muhiim u ah, waxaa ka mid a cid bini aadana oo lagala xisaabtamay wixii dhacay ma jiro. Xabsiga dhexe weerarkii ka dhacay goonibu ahaanayaaye, asna hadda tilaabaqaadkiisa ma muuqdo, si gooniyaan uga soo hadli doonaa. Tanna wax alla iyo wixii gaarigaasi quseeyey cid wax laga weydiiyey haba yaraatee ma jirto. 100% ma socdo xataa wax la yidhahdo baaritaan oo ay madaxtooyadu wado. Saraakiisha ciidankana cid wax laga weydiiye malaha. Cabdifataax Shaawey waxba lagama weydiin, Sanbalooshe waxba lagama weydiin, Taliya Sulub waxba lagama weydiin, hadduu Alla ku imaayo Macalin Mahdina waxba lagama weydiin. Waa uun wixii dhintay maxaa naga galay, wixii dhintay maxaa naga galay. Xilka qaadis waxaaba ka horeeya in horta xoogaa la arko baaritaan socda iyo cid cid kale wax ka weydiinaysa. Laakiin haddiiba baaritaan jirin, haddiiba aynan jirin cid wax ka weydiinaysa, xilka qaadis maba imaan karaan. Maxaa yeelay weydiinaaba ka horeysa in horta xilka laga qaado qofna.
Dhiiqadan dowladdu waa ku jirta oo amnigii farahu ka baxay. In yar xitaa xilligii Mahad Salaad baa dhaantay markii loo fiiriyo Sanbaloolshe markii la keenay meesha, oo waxaad moodaa dadka Muqdisho inay leeyihiin balaayo kastaba ha qabeen Mahad Salaad inuu dhaamay Cabdifataax, ninka la yidhahdo Sanbaloolshe iyo Cabdifataax Shahweyba. Laakiin meeshaas waxaa ka cad, ummadda Soomaaliyeedna ay u wada jeedaan, fashil bannaanka ku dhacay oo muuqda oo aan haba yaraatay shaki lahayn, in amnigii la dayaco oo weliba dadkii Soomaaliyeed maanta aynan kalsooni ku qabi karin booliis iyo nabad sugid. Waxay labaynaysaa markii hore walwalkii laga qabay ciribtirka Al-Shabaab. Waa fashil amni xumo iyo dagaalkii ciribtirka Al-Shabaab oo lagu hingoobay, waana culays dadka Muqdishona ayna dan ugu jirin, annagoo dhanna ayna dhibayso. Amniga caasimadda waa muhiim. Haddii lagu fashilmana waa la xisaabtan inuu yimaadaa, waa inaynu aragnaa dad loo ciqaabayo. Annaga dhiigga shacabka muhiim buu nala yahay, waxba nagama gelin madaxda qaranka hadday annaga na xigaan ama aan isku qabiilnahay ama aynu qaraabanahay, waxba nagama gelin. Muhiimaddeena waxay tahay badqabka shacabka Soomaaliyeed. Waxaa dhici karta oo suurtagala adiga walaalkaa inuu ku dhintay, ama ina adeerkaa inuu ku dhintay, ama uu adeerkaa ku dhintay, ama uu abtigaa ku dhintay. Aniguse waxaan ahay nin kula wadaaga dhiigoo Soomaaliga dhimanaya aniga ila qiimo badan. Waxba igama gelin qofka mukayfka ku jira ee ku raaxaysanaya dhiigga shacabka ee aan ogolayn haba yaraatee xitaa inuu ka garaabo. War sidee wax u dhaceen waxaa ka muhiimsan in la baaro sida ay maanta wax u dhaceen. Isweydiin mayno sidee bay u dhacday ee waxaynu leenahay maxaa sababay. Sidee wax u dhacday, wax u dhaceen waxaa ka muhiimsan maxaa sababay. Sidee wax u dhaceen waxaa ka muhiimsan maxaa sababay. Haddii maxaa sababay la helo, waxaa laga hortegi karaa sida ay wax u dhici doonaan. Laakiin laba Shabaab wada shaqaynaysa ayuu maanta arrintii ku beeshubatay. Dowladdii baa tiri waxaan ka warbixinaynaa inta ku dhimatay, Allah u wada naxariisto. Baaritaan aanu samaynay kadib waxay tiri dowladdu shan qofaa ku dhimatay. Shan dhimashadu waa 18 qof, dhaawacuna waa 25. Dowladduna waxay tiri 18-kii shalay ka soo qabatay. Isla xalay ayaan idiin sheegay inay dowladdu qarin doonto, maxaa yeelay mabda'a siyaasadda dowladda u yaalla ayaa waxaa qayb ka ah in la qariyo si aynan u dhicin dadku inay argagaxaan ama ay dowladdu fadeexad aysan ku noqon. Marka annagu ma dhiiggaa noo muhiimsan mase fadeexaddaa noo muhiimsan? Maxaa naga galay fadeexadda laamaha amniga iyo dowladda Xasan Sheekh? Maxaa naga gala anaga? Annaga waxaa noo muhiimsan dhiigga shacabka. 18 qof in shan qof laga soo qaado wax la aqbali kara maaha. Waxay marka tusaale u tahay in dadka Muqdisho degan aan dan iyo heella laga lahayn. Waxay tusaale u tahay in dadka caasimadda ay laciif yihiin oo aan maanta waxba loo quurin. Aaway kuwii Xasan Sheekh shala taageeraya? Aaway kuwii lahaa amniga isbeddel baa ku imaanaya, madaxweynaha markuu yimaado waa laga raysan doonaa wixii dhibaato ah? Walaalayaalo, kuwii shala lahaa aawa? Maanta maxaynu u la'nahay wixii shala dhacay? Ninkaan Xasan Sheekhaa la yidhahdaa wax weliba danta iyo faa'iidada ugu jirta keliyuu raadinaya, cid u baahan dana kale ma jiro. Nin wasiiroo hadda ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare marxuum Xamsa aan sheekaysana, waxaan ku yidhi, war dowladdan arrimaheeda wax igaga sheeg. Wuxuu igu ammaanay inaanan codka duubin. Waa sax, aniga qofka codkiisa ma duubo, mana xigto, magaciisana ma sheego, kumana faano, mana ku fadeexeeyo qof aniga i aaminay oo wax ii sheegay. Sidaa darteed wasiirkaasi wuxuu ugu yidhi dowladda qof walba oo ka tirsan akoonkiisuu fiirsadaa, akoonka bis a muhiim u ah. Amnigaa iyo qaraxaa dhacay iyo meydadaa la qufay iyo shacabaa la barakiciyey iyo Etoobiya baddeena soo damacday iyo waxaas fadhi ku dirarka iyo shacabkaas ayaa ka walwala mooyaane, annagu go-aankeena wuxuu yahay sideen akoonkeenna iyo balansigeenna ula socon karnaa. Waaba dowlad keliya fiirinaysa akoonka bangiga, meeqaa kusoo korortay, meeqaa soo gashay, bisha soo socota meeqaa soo geli doona. Annaga walwalka aniguna hayaa mooyaane meesha walwal maba ka jiraba. Allowsaa abuuraha wixii kusoo kordhaa waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, daawadayaal, waa Balwaan idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.